So in iyagii hooyadoodba la ganaaxo, Hargeyso lagu dhex garaaco maaha iyo halkay joogaanba.
Horta dee dadkan horta wabal anigu horta anigu ninkaygaa weyni wax alla wax koonfurtaa ka socda ee dadku akhriyo maba eegoba. Waxba dee wax danteeda iga gelisay waqtigaan ku luminayo ayaan waxba iga soo gelinba.
Aniguba time uma helo, waxaa laga boqolka.
Laakiin dadka dalkeena yimaada innaga wax naga sii dowladnimadeena wax ka khaldan yihiin.
Waan garta.
Dadkan dhulkeena yimaada markuu soo gelayo soo waraaqo fiisaa kuma dalbado.
Dee malaa dadka Soomaalida fiisana kuma timaada, way iska timaadaa Soomaalida.
Okay, wuu iska soo galay, soo maaha? Waad aragtay ishii, waad aragtay ninkan qabo go ku noqo meeshaad ka timi. Halkaan adeer Somaliland qaybsan ma jirto iyo reer hebel celiya.
Ma eeg inaad dee dadka shacabkii dee horta wuu isu socdaa, laakiin iyagu inay dhexdeena galaan oo reer hebelle inoo kala sheegaan, arrintaasoo qalad maaha.
Walaal, waa khalad, laakiin
Midda kale, anigu waxaan qabaa dowladda laftigeeda kula socotaa, sababtu tay weligeed may dhicin in qof waddan kale ka yimi oo aan Somaliland u dhalanin inuu yidhahdo xaafad heblaaya wacan iyo xaafad heblaayaan nalagu soo ballamiyey. Arrintaasi anigu kole hore umaan maqal. Miyay hore Somaliland uga dhacda?
Maanu weli ma maqal. Hadda ma arkay weli wadda la soo
Yani eeg, waxaanu ka idaad haysanaa xaafadii xukuumadda. Waa siyaasad le. Anigu waxaan qabaa waa arrin siyaasadaysan oo dadkeena lagu dhexgelaya inay tahay arrintaas.
Wal arrin lagu kala qaybinaya siyaasad meel adigaa lagu kala qaybinaya, burbaba lagugu talagalay. Wuu ku badheeray ninkani, dembi buu ka galay imka dalkii iyo dadkii Somaliland isku halka magacaha.
Nacam. Nacam.
Kheer baa ugu soo horreeyey ayaa iyo halkaasay ka bilaabeen sheekada. Waa mar baan yara eego, waan ka booday, markii waa sii dhaafay.
Muxuu yidhi markaa?
Ciidagalaa ugu soo horreeyey dee markaan afkaba ku dhufto, ma garata, annagii bayna na dhex galeen.
Yacni Hargeysa Isaga maxaa eg, ama Ciidagale ha u soo horreeyo ama Barkhad Batuun aabihii ha ugu soo horreeyo, isaga shaqadaasi miyay shaqadiisa tahay?
May, it's not your business, shaqadiisaba maaha, wuxuu yaalba maaha.
Dadkan yaa baadhay? Maasha Allah, dadkan yaa baadhay inay dad seefa yihiin oo wadanka nabadgelyadiisa aanay dhibaatooyinka xaggaa ka jiray nala soo doonanaynin?
Dee maya, arrintaa ay ka hadleen baaba totally qalada. Inankaa dhe ee cadow jabiyeynu u daynanaaye, totally arrinta qaabkay u hadleen baaba yaaba qaab dadkeenii divide and ruleba. Innagaaba qabyaaladeenii iyo dhibaatadeenii la cadilayne, ma qof kaloo aan Somalilander ahayn inuu divide and rule inoola yimaadaa oo habraheenii kala sheego? Innaga habraheenii u taag la'ayn, maxaa habraheenna baray? Ku soco, cadow jabiyow.
Marka walaalay, waxba eeg, innagaa dowladeennu waxay tahay dowladeennu ma shaqadeedii garanayn. Dowladeennu markuu qofkaasi khaladka dalka ka galo immediately, ilaahuma ka koonfur ugu wanaagsan ahaado, ada dalkan wuxuu leeyahay rules and regulations.
Mu shuyuukhdooda ahaado, shuyuukhdooda.
America Waa nin weyn oo garhku intuu leeyahay aragto cad oo weyn, walaahi maaha ciyaal maaha, waliba dhalinyaraha.
Waa in baraha bulshada qof kasta oo ka hadla yidhaahdaa stupid baa tahay, Ciidagalana waa annaga, waxaad kala sheegaysaana waa annaga, fuck off, kabahaaga afka ku qaado, weliba gamcaha ku qaadan, cagaana ha ku qaadan, afka ku qaado. Wallahi bilahi weyn leeda, ku soco.
Midda kale, intaan iminka siyaasadeenna maaragtay adduunka kacday ee ictiraafkana laga hadlayo, waxa ay dalka securitygiisa waxaa soo gelayaan in laga joojiyo oo reer koonfureedka.
Ma anigu waxaan maqlay, wallahi bilahi, dalkeeni xalanuu noqday, yacnihii sida camuudda. Waxaa jiray dhalinyaro yaryaroo berigii Farmaajo yaacday oo Farmaajo shaqo siiyey. Horta wixii waxa la sida biyahay usoo xiroodeen, sida maaragtay daadkay usoo xiroodeen baa layidhi. Problemkayna haysta markaa ku soco.
Walaalay, kuwaas kuwa ishiyo kala jiro kodhay, anigu reer hebel dalka u dhasho kodhanaya, bal kanaan u dhalan horta.
Dee iyaga laftigoodu inadeero waxa la yidhi waxay la iyaga laftigooda kumayaal kalena way wataan, Fahad Yaasiin iyabay la wada shaqaynayaan baa lagu leeyahay, iyo waxaas iyo waa CBB sidii Farmaajo.
Waaba la ogaa, kuwa la ogaa la shaqaynaya Farmaajo, Fahad Yaasin, waaba la ogaa kuwaas ka cadaystay baa ka hadlay. Inta qarsoon baa badan. Laakiin Cadaystay bayna la hadli karin ba, because waa reer hebel.
Waa run. Waa run.
Adeerkaa meesha qabsaday, qof walba adeerkii Somaliland ku yahay.
Laakiin anigu waxaan odhan lahaa nimankaa ha la cambaareeyo. Eeg, inagu habraheeni baynu u taag lahayn arrintaa, aad ha loo cambaareeyo, ha laga hadlo. Ninkaa Hawiye ee maanta Somaliland dhexdeedii kala qaybinaya aad ha loo cambaareeyo. Ku soco inaad irwaanka, aad ban kaaga dhex gallay, raalli ahow.
Iska caadi, dhexgalku dhibaato male, anigu waa ka dhex galnay. Marka walaalay, innaga eeg, imka national security-ga dalka waa in la adkeeyo, waayo abke aaboosoo dhan baa balaayo loo soo dhibaya Soomaalida. Intaa yar nabadgelyadaa yar ayaa col ku yihiin, way ku cadaysteen. Maxay u qarxi weyday maxay u burburi weyday? Waa kuwa reer koonfur way inoo cadaystay, ilaa ka weyn ilaa ka yar way inoo cadaysteen. Inaguna waa walaalaheena daaya.
War cadow kale ma lihin aan Soomaali ahayn. Waxba yaan laga dhaadhicin. Meeshuu doonaya ha joogo meesheena.
Taajir, annaga taajirkiisa maxaa naga galay? Waa nin taajir bay kuleeyihin. Annaga taajirkiisa maxaa naga galay? Taajirka maxuu luna siiya?
Soomaaliya baasaboorka la sheegayay soo doonteen.
Waa suure.
Waa idin salaamay. Su'aal baan weydiinaya odagaa ku socda raalligaadoo. Ninkan lagu dhegayay waa ayo horta? Muxuu yahay? Xaguu goorma hadlay? Mid kale waa idin weydiinayaa, ninkan mineral iyo wax leh muxuu yahay isaguna? Ninkan ayaa caddaaya isagana baryahan offline baan ahaaye.
Ninka mineral kale waxa weeyaan waa nin Hawiyo, Cabdilqaadir Maxamed Eno baa la dhahdaa. Xasan bin Maadirin waa Abgaal. Wuxuu haystaa waxaa la dhahdaa shirkadiisa Estiman Mineral Training baa la dhahdaa.
Waa Wacaysle, weliba isku raas.
Hargeysa ka furan tahay. Waa ninkii Fiqi makaniisadaha geynaya weeyaan, ugu ololeynaya Maraykanka weeyaan. Waa nin Maraykanna degan weeyaan.
Marka ma liisan bay Somaliland ma liisan siisay miyaa?
Dhowaan baa liisan la siiyey. Shir buu uga qayb galay wasiirka macdanta Soomaaliya, mar buu uga qayb galay bishii koobaad ka dhacay Afrikada Galbeed.
Walaal maya horta Waxa kale uu watay trade nagu ah aan taynan gaadhin isagu asbaabaha inaynu ogaano uu waddanka u yimi iyo waxa uu ka shaqeeyay inaynu ogaano, markaa deedna aynu go'aankana ka qaadanaa muhiim ah.
Ayuu raacay. Isagu waa ganacsada weeyaan, ganacsada anuu yidhi.
Maxay ka shaqeysaa shirkadiisuna?
Mineraalkay ka gurtaa galbeedka Hargeysiyo Berbere, maaragtay, Sheekh iyo inta udhexaysa Undus bay ka gurtaa.
Sidee loo siiyey marka? Maxaa looga jeeday marka nin noocaas ah ilaahay heerka intaa la shahaada la siinayo?
Waa basaas.
Bal ku socda, hadhowan hadli doonaa.
Waa Qandaraasle, nacam, qandaraasloo kale weeyaan, nacam. Macdantu dhoofinaya, shaqaale u shaqeeya reer Somaliland iyo shaqaalaha ajanabi dibadda ka keenay. Marka shir beriga dhaweyd bishii koowaad dhacay ee xukuumad marka cusbayd wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ka qayb galay iyo Somaliland isaguna matalayay. Marka Maraykan buu degan yahay, waa ninka u ololeynaya makaniisadaha geynaya Fiqi weeyaane. Baadariyiinta la kulmaysa.
Marka eeg hadda Waddankeenina waa nin ka shaqaysanaya, haddana waa kan Fiqi u ololeynaya iyo Soomaaliya.
Somaliland buu matalayay baabu kuleeyahay inuu qiimada halka dhegeysanayni.
Marka Magaal baa muxuu kiniisadaha kala doonaya ninkan?
Maya, waa laba.
Dee meesootan Soomaaliya.
Maya, waa Fiqi, waa kii geeyay makaniisadaha Soomahayn.
Me Fiqi baa me waxay rabeen say furintooda u gaarsiiyaan baa la yidhi.
Haye.
Donald Trump in la gaarsiiyaa la rabay, baadarigiisii weynaa baa loo tegey. Fiqi baa isninkaaba ka wasteeyey oo Ingiriisiga yaqaana. Fiqi waa nin Suudaan wax ku barto, Carabida yaqaana weeyaan. Ninkan baa kala tutusaya dhulka oo yaqaano Maraykan degan oo ganacsada ana weeya iyo ganacsaduna ku magacaaban yahay. Somaliland ganacsada ahaan buu joogaa, masaluuna degan yahay, xafiisku leeyahay. Estiman baa shirkadiisa la Estiman Mineral Training baa shirkadiisa la dhahdaa. Google-ka ka eeg, waad arkaysiin be.
Edow, waxaan doonaya inaan weydiiyo, Edow. Edow, horta waxa meesha intaan ku wada jeegno oo dhanba waxaan nahay horta reesha Isaaq baan nahay. Edow, su-aasha keliya taan doonaya inaan weydiiyo waxa weeyaan, sidee waddankaygeega uu qof shisheeya uga dhex guran karaa macdanta dhexdeennana isku ogoleen? Bal sidee ku dhacdaa, Edow? Ilaahay baan igu dhaariyey, sidee waddankayga macdanta looga guran karaa?
Horta eeg
Anigaa keenayo, halkii jifadeedan la tegaya.
Ii kaadi.
Adigaa keenayo, deegaankaagii la tegayo.
Yahay ilmaad reer.
Qandaraas laawa.
Isdhegeysta, isdhegeysta. Horta eeg ilmaad reer, horta wadanka reer Shixisixaaq male. Kelmadda anigu waan kasoo horjeedaa. Somaliland reer Shixisixaaq male.
Waa saxan tahay.
Waa uun beelaha dega beel ka mid ah, laakiin de qof aan Somalilandba ahayn weligiin markaynu Somaliland ka hadlayno, ta qabiilka reerka magacaale meesha ka saara. Isdhegeysta. Horta eeg ilmaad reer, horta wadanka reer Shixisixaaq male. Kelmadda anigu waan kasoo horjeedaa. Somaliland reer Shixisixaaq male.
Waa saxan tahay.
Waa uun beelaha dega beel ka mid ah, laakiin de qof aan Somalilandba ahayn weligiin markaynu Somaliland ka hadlayno, ta qabiilka reerka magacaale meesha ka saara. Waxaas waa wax qalad ah. Beelaha degan unbay ka mid tahay, waa beel beelahaas ka mid ah, laakiin qof aan Somaliland uba dhalan siduu macdanteedii u guranaya, weliba siyaasadii Soomaaliya ka shaqaynaya oo makiinaysadihii iyo baadariyadii Trump Soomaaliya u furayo oo Soomaaliya u doodaya, sow inuu basaas yahay oo yacni shaqadan uu wadankeena ka shaqaysanaya ee uu macdanta kala baxayana, sow basaasnimo uu kusoo dhuumanaya maaha oo macdanteena ku guran maayo? Anigu waxaan leeyahay ninka 24 saacadood isaga iyo shirkadiisaba, hadda dowladdu qolkan way dhegaysataa, 24 saacadood gudahood waa in laga soo saaraa.
Maya, waxa ku duuban, edoy, kuwa inagii nagamida oo dowladdii ku jira yaa ku duuban, wasiirro amba ah amba xildhibaano ah ama siyaasiyiin.
Eeg inaadeer, Annaga waxba nagama gelin. Egada inaadeer, dalka nin loo duleyn maayo. Waa inaad dadka reer Somaliland wax fahantaan. Dalka in qof loo duleeyaa waa qalad.
Dalka in laba qof loo duleeyaa waa qalad. Qarannimada war ilmaada reelo, haddaynu qarannimo doonaynana waynanu qaab qarannimo u hadalna. Haddaynu dee reero iyo nin
Imiga beri dhaweyd ma jirtay shirkad laysku diriro Agabar, meel macdanta laysku diriro ma jirtay? Macdanta Agabar laysku diriro beri dhaweyd.
Haa.
Dee ninkaasiba wuxuu ahaa nin Sheekhaalo Faad Yaasiin oo wax isku yinoraa xasana oo Hargeysa degin, deegaanka u lahayn, macdantana guranayay.
Ee kanaa Ee kanaa shiikhaala, waa kan ninka shiikhaaleed.
Kan maaha, waa mid kale weeyaan, waa ka Agabarkaas haysta weeyaan.
Waa kala jaad labadu, waa kala jaad labadu.
Waa kala jaad, waa laba nin bay kala yihiin.
Laba nin baa maanta laga hadlay oo Ibraahim Caydiid baa labada ninba soo fashiliyey. Nin waa
Midi waxa weeyaan, eeg, midi waxa weeyaan wuxuu xukumaa bis wuxuu xukumaa Interpeace buu xukumaayo, waa in Cabdiraxmaan Baadiyo, odayga macalinka ee professorka marna isku sheega, marna korneelka ahaan jiray dowladdiisa yaade, Cabdiraxmaan Baadiyo la dhahdaa. Inankiisa weyn waxa la dhahdaa Axmed Cabdiraxmaan baa kala dhahdaa.
Waan gartaa.
Kaasi waa sirdoonkaasi Interpeace qola la dhahdo wataa kaasiyo nabad buu lacag kusoo qaataayo, hay-adu reer galbeed waxbuu xiriir la leeyahay kaasiyo. Waa in Cabdiraxmaan Baadiyo, waa ku yar dhalinyara kaasi, iskuma xidhna labada nin. Laakiin waa wada Hawiye labaduba.
Maanta Lahayd maanta qolaaba lahayd.
Anigu Su'aal baan qabaa, maasha Allah, walaal, sug, maasha Allah.
Maanta qolaaba lahayd ninka ciidamada guddida ciidamada qoraysaabuu ka mid yahay.
Horta waxna waa ku tiri kuteen, waxna waa wax dee la hubo wixii ku tiri kuteen.
Warqadihii waxay yaalaan.
Bal inankaa cadow bal Inankaa cadow jabiya ha dhameeyo, waa ka dhex gasheene.
Dhegeyso, edokan Facebook u yaalla warqadihiisii.
Hal su'aal baan weydiinaya Cadow Jabiyo, mar dambe ha ka dhex geline. Cadow Jabiyo, goorta la siiyey liisanka ninkan horta mineral iska leh, waa goormo goorta liisanka la siiyey? Inaynu wixii raadno oo deedna intaynu investigation sax markaynu sameynaynu ogaano saxda, inaynu kula xisaabtanno dowladda iyo wixii mas-uuliyadda aynu ka dhiganay baa loo baahan yahay darada noocaas waddanka kula kacaya. Marka xilliga shahaada la siiyey inaynu ogaano ee liisanka la siiyey oo ku shaqaysanayo, dabeedna aynu go'aan ka qaadano. Dowladda ma dhegeysan, ma dhegeysana, shacab baana dhegeysanaya, waddankana shacab baa leh, dowladduna midaynu soo dooranay weeye. Waxaynu inagu ogolahay waxaan ahayna ma samayn karto qofkaas. In gacan laga wanaajiyo weeye.
Waxa kaloo jirta eeg, Ayra Dhono, waxaa kaloo laga hadlaya in adeer imika waxa la nin Hawiye ah baa isna maanta hadlay. Isna wuxuu yidhi ow magaaladan waxaana lagu yidhi daantana wanaagsanoo dadkii ugu horreeyay soo hordegayna waxa weeye waxay ahaayeen Ciidagale. Bal hadda eeg, taas laftigeedu waa rule, waa waxa weeye waa dadkeeni bay kala qaybinayaan oo ay doonayaan inay yacni siyaasadihii riwaayadihii inaga dhexdeenna ahaa ee awal baynu isku haysanay la cadilayn ayay haddana iyaga laftigoodii ay iyana ay ka shaqaynayaan.
Oo isna Hargeysu ka dhex hadlay mise meel kalu ka soo hadla?
Waa Hargeysa.
Oo wixii wax ka duudaya daawanayay markaa mayna dad damiir iyo dhiig lahayn, maxay gacan wax uga wanaajin waayeen?
Hadday doonaan fanfan iyo riwaayad iyo waa annagaa reer hebel ho, waaba lagu faanayaa dee, waaba lagu faanayaa.
Bal ku Ha dhameeya, bal Cadow Jabiye ha dhameeya sug. Bal qayb badan baa jirta caawa haddaaya.
Cadow Jabiye foon baa kusoo dhacay malaaye.
Waxa weeye horta season baa jira, maasha Allah, inaa ogtiin in kale mooyaane, contract iyo project lagu bixiyey Somaliland in dacaayad laga fidiyo oo aad u fara badan baa jira, oo gudahana soo galay oo ay iminkaba ku jiraan, horena u joogeen, dibaddana ka dagaalamaya baa jira, oo dhaqaale aad u badan lagu bixiyo, haada lagu soo magacyo hay'ada macmilo lasoo samaystay kambaniye magac leh oo aan yani jirin haddana oo feega caalamka meel ka shaqeeya jirin. Anu ma aaminsani mineralkaas inay wax international tahay oo caalamka ka shaqeeya, ma aaminsani. Waxaasoo dhan baa jira. Innaguna waxaad moodaa inaynu si isu xagxaganano oo aynu isku yara maqannahay oo aynaan uma bislaynba xaaladahan aynu ku jirro ee maaragtay sensitiveka ama xasaasiyadda ah. Waxa weeye marka dadka noocaasi ay ka hadlayaan, maxay ahayd toy, magaalada dhexdeeda ay leeyihiin daan hebel iyo daan hebel, daan hebel baa wanaagsanayd oo lasoo horreeyey, waxa ceeb iyo maxay tahay dhagxumaba saaran tahay waxa dhegaysanaya ama wax ka duubaya ag fadhiyey inay si toosa ugu jawaabaan bay ahayd. Hadday iyagu qaadan waayaan waajibkooda, dad qaadanaya baa jira oo Somalilandariina. Inuu afaaraha noocaasa galo qofkaasi xaq uma leh. Inuu Boorama ka hadlayo, inuu Burco ka hadlayo, xataa inuu Lascaanood ka hadlo ayaanan anigu raalliba ka ahaynba, qof outside-ka xuduudda Somaliland ka baxsan haddana way jiraan.
I don't know. Adigaa wate, eeg, waxaad ka eegtaa Cabdilaahi Maxamed Cali space Twitter ku soo dhigay ninkaasi sawirkiisana ninkaa waad arki doontaa iyo shirkadiisa iyo isagoo baadarigiyo Axmed Fiqi la jooga, sawiro badan baa wada yaalla Twitterka, bal halkaa ka eeg.
Waan arkay Markii aan maqlay waan raadiyey, waan arkay markay wadagelayaan makiniisadda, markuu baadarga la tegayo, weliba warqad bay u dhiibayaan, warqad bay weliba u dhiibayaan aad aragtay mooyaane, ay soo qoreen oo ay soo qoreen statement ay soo qoreen oo doonayaan in laga gudbiyo.
Cabdilaahi Maxamed Cali. Waa codsi weyn, warqad codsiya.
Ya.
Warqad codsiya.
Maxaa walaal?
Warqad codsiyaal madaxweynaha loo dhiibayaayo, madaxweynaha laga gaadhsiinay baadariga.
Haa, warqad bay u dhiibayaan baadariga, ma ogtahay? Waana ninka sida tooska ugu xidhan yahay madaxweynaha waddankana khafiifka ah. Marka yacni ninkani danihiisa ha wato, wuxuu samaynaya ha wato, ama makiinisada galo ama masaajidka ha ka khuluudo, we don't care. Laakiin how uu uga shaqayn karaa? Sidee loo siiyey liisan? Sidee buu ninka noocaasa ee aad arkaysa inuu kugu yahay adiga cadowga ama uu yacni dee threatka kugu yahay, sidee buu waddankaagii le waa sirdoon kugu dhex jira, dee uu ku fashilinaya, ceebahaagii oo dhan buu sitaa, soo maaha? Who knows inuu wax duubayo xitaa oo meel xumaantaada baadhayo, yaa og, yaa og horta. Sidee buu qofkaas uga shaqaysan karaa waddanka?
War meeshii dowladiinii aa keenteen, I don't know, meesha way bisla ma maqli jirtay, midhuhu waa bislaadeenoo dhirtu maaragtay ma isku dhugucday meeshii waxa la yidhi.
Ninkan horta dee dowladdan anigu aan eedaynayaaba inay iminka intaa lagala sugto maahayn, laakiin muddo dheer buu joogay ba 2014kii miyay ahayd marka shahaadadiisa ku qoran de.
Nimanku waa laba nin. Waxaa jiray nin dowladdii Daahir Riyaale usoo shaqo tegey oo markii wax la interviewgii laga qaadayay ama waraaqihiisii, I don't know, waxbuu watay baa la hay'ad buu watay, malaa waaba isla isaga. Wax la markii Guutaale, okay, markii wax laysiri interview gareeya ayuu interviewgii ku dhacay oo kasoo bixi waayo, iyo inuu diiday oo dhuuntay baana kala garanay, wax saas oo kale ah. Marka xaaladdu waa isku dhuguc waxbaa
Eeg Ayradhono, dowladdeennii waxay ku mashquulsan tahay in suldaan loo jawaabo iyo ku mashquulsan tahay lacag ku bixin.
Walaalow, su'aal baan ku weydiinaya.
War iminka waxay nagaga daran tahay, war waxaa tahay nagaga daran sheeko kale. Xafiiskan UNISOMta maaragtay ee Afrikaanka ayaa waxaa laleeyahay Hargeysa laga furaya, wejiga lagu furaya Hargeysa ku imanaya.
May, wuu ku yaalay baa la dhahay, iyagaaba yidhi dee UNICEF laftigeeda soo qortay in masalaha meel la yidhahdo uu ugu yaalay xafiis weligiiba ay Somaliland og tahay, laakiin maxay tahay aan ahayn ay doonayaan iminka inay usoo raraan ka Soomaaliya laftarkiisa in loo soo raro oo ay Xamar kasoo Xalaana kasoo dhex baxaan ay doonayaan, iyagaa soo qoray.
War Arrintaasi waa been oo waxa la arrintaas waa been. Waa tii hadda halkan lagaga hadlay. Waxa la waxaa Xalana fadhiya hay'adaha iyo waxaasi waa dacaayad, waa wax jamballa ah oo waxba kama jiraan baa la yidhi.
Ma rabna wax.
Maxaa naga galay annaga? Xamar baa jeedaa, Israa'iil ha aado, annaga maxaa naga galay annaga muhiim?
Security-gana adkaysano, dadkan soo gelaya waa nala socdo. Awalba waa lala socon jiray dalka, horta waa laga biqi jiro, horta baqdin baa jirtay dadka reer koonfureedku mar baa jirtay ku yaaceen dalkeena hore. Beri dhaweeto way joojiyeen, dowladdii hore awgeed bay u joojiyeen. Tan iminku miyow albaabada naarta haynagu furina, inaga ilaaliya. Meesha koonfur naar baa ka socota, wala xagga rabba laga cadaabaya, inaga ilaaliya.
Waxaan maqlaaya hadda waxay inaga dhex raadinayaan garan maaya, baasaboorray raadinayaanoo applicationadoodii baa ciiddii ka batay iyo dad ay soo bahalay soo wakiilanayaanoo qofba qof soo xambaarayo.
Dee baasboorro sow iyaga koodii lama joojin, eegu sow lama odhan Maraykankii wuu joojiyey. Maxaa la 47 dal miyaa la yidhi? Halkanaa imanka inantii Degmo ayaa ka sheekaynaysay oo toddoba iyo intaa iyo 40 dal, 40.
47 dal.
47.
47 dal, haa, 47 dal ayaa la joojiyey oo Soomaaliya ka mid tahay. Marka Somaliland iyada baasboorkeeda waa lagu tegaya, kuma jiro. Dee marka innaga laftigeen halkaasi waa guul eh. Dee dadkan qadaadweyntu baasboorkeennan hadday qaadato hadhowto eeg hadda dhibaato ku geysato oo ay maaragtay ama inagu dacweeyaan ama wax ku keenaan, anigu halkaa waxaan qabaa waxaa inooga imanaya taas laftigeeda dowladdu ha iska hubsato. Aniga laftigeeda waan maqlay baasboorkii Somaliland ganacsi buu noqday, kayuugu wuxuu isjoogaa 2 bilood heli maysa haddaad iminka dalbato, lacagtiisi kor bay u kacday. De arrimahaas waa arrimo inagu halisa hadhowto propaganda dhibaatay ku geli karaan dadkan reer Xamarka. Waa taqaanaa, waa dad musuq maasuq badan, dhibaato badan wadamada ay galeen. Baasaboorkeeni iyo jinsiyadeeni markay qaataanna bal ka waran. Midda kale, baasaboorka miyaa la iska qaadanaya? Miyaan marka hore qofku dhalasho qaadanaya?
Dhalashada ka horeysa.
IDgisay ku helayaan, IDgisay ku helayaan.
Inaad
Anigaaba ID lay
Baasaboorka inaad si fudud laguma heli karo. Waxa weeyaan waxyaabo badan baa loo maraa. Markaa arrintaasi ma aha arrin si sahlan lagu heli karo.
Laakiin Guutaalow, hadalka adaa eeg, Guutaalow, waan ku siinayaa in adeer, inkastoo nimankaa soo horreeyeen.
Qofku marka ugu horeysa
Haddii eeg ayaa beri horaaba laga hadlayay, waxa la yidhi dhalashada Somaliland eeg waxa kaa xiga in suldaan kuu saxeexo. Haddii maaragtay dadkeenuna waa dad iska iimaanla oo iimaanba ma qabaan dadkeena, dee maaha Soomaalida oo dhan baa kharaabatullaahi ah. Haddii qofku suldaan buu soo adeegsanaya, ciddu doonu soo adeegsanaya, bal taas laftigeeda ka waran. Ilaa adigu dadka wejigiisa dadka ma wada taqaanid.
Horta marka ugu horeysa iyo
Eeg imka hadda dadku xafiiskii fadhido dhalashada bixin jiray, haddii suldaanaad hebel u taqaanaa intuu kuu yimaado ku yidhahdo inankan adeerkay baa dhalay ama walaalkay baa dhalay, Ama habar wadaagay baa dhalay, Hawd buu ka yimi oo waa reer miyi oo haddaba sharci baa loo qaadaya dhalasho. Eeg hadda ka waran.
Horta inaad waa sax baa tahay oo waxa weeyaan dadku waxa weeyaan dee dad badan oon muwaadiniin muwaadinimadiisuna iskaba hooseyso, hungurigiisuna iyo xaggaa wax ka eegaya way badan yihiin oo way iska jiraan. Laakiin sida anigu aan ku ogahay, kaarhka dhalashada marka ugu horeyso qofku isagaa meesha tegaya. Markuu meesha tago markaa waxaa la weydiinayaa dee deegaanku ka soo jeedo iyo waxa weeyaan qabiilkiisa iyo waxa weeyaan marka uu meesha tegayo qof deegaanka uu sheeganaya ka mid ah dowladda hoose meesha dadka fadhiya ee kaadhadhka registrationka samaynaya.